Wasiirada xubnaha ku jira, aqoon-yahanada, bahda kalluunka, wasaaradda kalluunka iyo khayraadka baluuga, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sidii wasiirkii iga horreeyey qorshayntu sheegay, markii labaadaan aniguna kasoo qaybgalaya weeye toddobaadka kalluunka. Waa laga sheekeeyey muhiimadda ay uu leeyahay khayraadkeena badda ku jira, innakoo ah waddanka ugu xeebta dheer Africa, isla markaana kalluunku meelaha uu kusoo u yimaado intuu badaha kale ka yimaado ah. Waxaa la dhahaa Soomaalidu way tahriibtaa, dhulkaasay u tahriibtaa, laakiin kalluunku Soomaaliya usoo tahriibaa. Marka waad aragteen baddeenna sidii maraakiibta u tubnayd, la sheegay inaanay wadamada kale saasoo kale ahayn, meesha ugu khayraadka badan wey. Hambalyo ayaan leenahay wasiirka iyo wasaaradda runtii dadaalka aada iyo aadka u fiican ee ay ka wadaan maaragtay qaybta muhiimka ah. Aad baanu ugu hambalyeynayna, waa ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno dadaalkay wadaan oo runtii rajale toddobaadka kalluunka. Ma dheeraynaya hadalka. Waxaa jiri jirtay markii aynu dowladda xoog kale ahayn, marmarka qaarkood markii in maalmo kalluunka keliya la cunaa uu jiri jiray. Waxaan jeclaan lahayn ugu yaraan toddobaadka kalluunka in xoolaha birta laga daayo oo la dhaho waa maalmo aan suuqa xoole la keeni karin ee kalluun bes la cunaayo ugu yaraan next week, next year maybe, insha Allahu tacaala. Xooluhuna way nasan lahaayeen, dadkuna kalluun bay maalintaas wada cuni lahaayeen, insha Allahu tacaala. Marka kalluunka waa in loo jeestaa. Waad ogtihiin adduunku inuu isbedelay, dowladihii dadka aan khayraadkooda ka shaqaysan waa diidan yahay hadda inay caawiyaan. Waxay leeyahay, "How many years are you aan caawinayna?" Ya wixiina horta la soo baxa. Maalin dhaweyd golaha wasiirada waxaa looga hadlay qof waliba meel wax ka cuna ha u dhowaado. Ya ciddaba wax keenaysa male, ama badda tag ama beeraha tag. Ya marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa xerooyinka iyo IDPska iyo kaarka la wareegaya, war waxaa iskaga taga, waxaas waxba ma yaalin meeshaas. Ya dhalkiinu khayraad buu leeyahay, khayraadka aada, badda aada, kalluunkaas biyuhunbuu ku jiraa biyaha. Hadda fiiri cuntadii inta kaa xigta. Ya markaasaad maanta oo dhan kaar iyo cayr iyo waxbaa raadinaya iyo IDPs baa ku jira iyo 50 baa laysoo tuuray ka hadlaysaa. That's too bad. Ya markaa dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa caawima idiima soo socoto. Ya khayraadkiina aada. Waa mahadsanti.
Aad buu mahadsan yahay Wasiir Maareeye.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.